Heshiiska sida caddaanka ahayd waxay ahayd waqtigii Kulmiye Maxamed Xaashi oo ku jiray. Haddaad Somaliland xukumi jirtay, haddaba xukun. Haddaan ku soo dhawaadaba, waxay soo dhaweysay dagaalkeennin babi kubaddii bay aad xaraaradii bay aad u kordhisay, dagaalkii bay soo dhaweysay.
Waxa tahay maayarkii Burco. Waxaa hadlay ee barasaabkii gobolkaaga Togdheer. Waxa uu sheegay in diyaaradaha amar la'aan ku soo gola hawada Somaliland ee Burco maraya ay soo ridi doonaan. Ma la qabta adigu soo riditaanka?
Diyaarad rasaas la raadsan mayne, iyagaan ogeyn ina ay maaragtay Laascaanood dabkii ka horreeyeen uu jiray oo la ogaa ayaa haddana hawadii ku dareen. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay, waxaad ka hesho waxba ha naga siin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan waraysi yar oo kooban ka qaadi doonaa maayarka magaalada Burco. Maayarka waxaanu ka waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka taagan, arrimaha la xidhiidha hawada iyo sida oo kale weerarka ay Soomaaliya ku soo qaaday ee Somaliland ee dhanka hawada khuseeyey iyo jawaabtii ay Somaliland ka bixisay ee ay kaga guulaysatay dhanka hawada dowladda Soomaaliya. Maayar, waad la socotaa arrimihii hawada oo kale. Soomaaliya waxay ku soo rogtay in e-visa laga qaado muwaadiniinta reer Somaliland. Arrintaas oo muddo soo socotay, Jamhuuriyadda Somaliland way kaga adkaatay dowladda Soomaaliya arrimahaas. Arrimahaas maxaynu kala soconnaa?
Waa mahadsantahay Maxamed Ducaale iyo Dawan, tiimka Dawanba. Runtii dagaalkaasi oo aan u odhan karo waa kay reer koonfureed ku yaqaaneen dagaal shaashiyeed ayay qaadeen administrationka uu Xasan Sheekh hogaamiye dowladda federaalka, iyaga oo ku xumayn keliya ay ka tahay inay maaragtay ku stress gareeyaan ama ku dhibaan dadka Somaliland ku xidhan ama qurbaa ka imanaya ama hay'adaha ku xidhan. Arrintaas arrin dad damaq badan keentay ayay noqotay. Waxayse nasiib wanaag soo dhaweysay. Haddaan ku soo dhawaadaba, waxay soo dhaweysay dagaalkeennin babi kubaddii bay aad xaraaradii bay aad u kordhisay, dagaalkii bay soo dhaweysay. Isaa sheegaysaana waa lagaga guulaystay. Haddaan historyga dib ugu noqonno, markii ay dowladda ka sii horreysay, tii ka sii horreysay ay dhilka la gelaysay Xamar, waxay ahayd aynu ka soo wareejisano Afrika oo aynu Soomaali baan isku nahay, qaybsanno baash muxuu ahaa hawadeenna. Qaabkaas waxaynu kastaba aynu isku qabne, aynu horta baashii soo qaadanno ayay arrintu ahayd. Si kastoo ildif u dhacay, haddana may ka dhabayn waxay ballan qaadeen, waa kii markiiba qaatay.
Heshiiska ayaa galay markaa?
Heshiiska sida caddaanka ahayd waxay ahayd waqtigii Kulmiye Maxamed Xaashi oo ku jiray. Waase wanaag bay ka ahayd iyo mataqaanaa marba haddii Kenya laga xukumayo ay noo soo dhawaato, hanaana la qaybsado, isagaana kole la waraysan doonaa insha Allah. Wax kastaa dhacana way dhacana, maxay u dhaceen lama idhahdo. Arrintan waxay soo kordhinaysaa iminka, waxay soo kordhisay dagaalkii bay ay cirka geysay. Cidda keliya ee ku guuldarraysanaysana waa iyaga, waayo dagaal wax aad ka faa'iidaysaa aanu jirin inaad qaadaa wax laale waxay tiraysaa ma jirto. Asxaab badan baan ku leeyahay anigu, yani dadka ehlada noocaasa halkaa Xamar dega, dad wanaagsan oo isku wada wanaagsanay bay ahaayeen. Qof kasta siyaasadda ay qaateen dadkooda Xamarba jooga ama qurbaabaa joogaane way ka xanaaqeen oo arrintaa way kaga xanaaqeen. Laakiin dee iyagaa dhitada maalaya nimankaa waxaa sameeyey, kibirkaa sameeyey, iyagaan ogeyn ina ay maaragtay Laascaanood dabkii ka horreeyeen uu jiray oo la ogaa ayaa haddana hawadii ku dareen. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay, waxaad ka hesho waxba ha naga siin adiga iyo wasiiradaada aad diratay ee ku cadcad inay leeyihiin maaragtay annagaa Somaliland xukunna. Haddaad Somaliland xukumi jirtay, haddaba xukun.
Waxa tahay maayarkii Burco. Waxaa hadlay ee barasaabkii gobolkaaga Togdheer. Waxa uu sheegay in diyaaradaha amar la'aan ku soo gola hawada Somaliland ee Burco maraya ay soo ridi doonaan. Ma la qabta adigu soo riditaanka?
Laakiin qaab kale loo soo ayaa loo joojinayaa. Diyaarad rasaas la raadsan mayne, wuxuunbaa caatifadda iyo xanaaqii baa malaa ka yeersiiyey guddoomiyahayga. Waxaase weeyaan qaabkan imika aynu la dagaalanay baa ka wanaagsan hubka la sheegayo. Dagaaladu waa fara badan yihiin, iyagoo kaa yaray qaadeen oo kuwa maanta ku guuldaraystay. Waxaan maqlayay isagiyo maanta le wasiir Fiqi oo le wasiir waa lagaga adkaaday oo blame garaynaya ama canaananaya dowladda shisheeye canaananaya. Marka waxaa u caddaatay inaanu Somaliland xukumin biidni illaahina. Maalin dhow isagoo Somaliland isagoo u baahan oo baryaya oo soo degaya naga arki doona oo kutusi doona.
Marka in badan baanu la hadalnay, wax badan baanu iska caawin jiray. Dad waxaanu ahayn iska kaashada siyaasadaha, garan waaye inaynu maaragtay waxayna kala hagaajisano oo dowlado walaalaa sida Carabta jaarara noqone. Hadday colaad gaadhsiiyeen oo dagaalkii uu gaadhay halkaas, dee waxay ka helaan bay leeyihiin.